Haweenka ku jira Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay garab istaag u muujiyeen ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Haweenka oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka ay ku garab taagan yihiin sahayda ciidanka ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee furimaha u jooga iyo kuwa soo dhaawacma ee yaalla isbitaalada, iyagoona baaq u diray haweenka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan gurmad kasta oo loo fidinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxa uu imaanayaa xilli xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay haweenka, wuxuuna sheegay in ciidanka lagu garab istaago wax kasta oo ah sahayda ay u baahan yihiin. Sidoo kale haweenka ayaa waxa ay sheegeen in guddi gaar ah oo arrintaasi ka shaqeeya ay u sameynayaan sidii ciidankaasi loo gaarsiin lahaa waxyaabaha deeqaha iyo sidoo kale sahayda ciidanka iyo cuntooyinka ay cuni lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay dagaal adag kula jireen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, iyadoona duqeymo iyo sidoo kale meelo badan oo Al-Shabaab ay la wareegeen kadib ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay dib ula wareegeen, taasi oo keentay in haweenka Soomaaliyeed ay ciidanka u diyaariyaan sahaydii ay u baahnaan lahaayeen iyo sidoo kale cuntooyinka fudfudud. Haddaba wixii warar ay ku soo kordha ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabaha loo diyaarinayo iyo cuntooyinka oo ay u diyaarinayaan kudlad ka mid ah xildhibaanada gabdhaha ee ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.